Munaasabad dib loogu howlgelinayay kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ciyaartooyda heerka koowaad ee ka ciyaara gobolkani Banaadir, ayaa waxaa khudbado kala duwan ka jeediyey madaxdii kasoo qayb gashay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay ku dadaalayaan inay dib u soo celiyaan kooxda Madbacadda Qaranka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada ay ka qayb qaataan nabadda dalka.
Maanta waxaan soo gaarnay maalintii daahfurka oo runtii aan ka dhabaynayno dadaal muddo soo socday oo ahaa sidii naadigii Madbacadda loo soo nooleyn lahaa. Waxaad moodaa in dadku si fiican isu fahamsaneen. Adduunka waxaa jira jaamacado isboortiga laga barto, macadyo oo xirfadda iyo cayaaraha laga bartana runtii lagu dabaqi karo nolol maalmeedka kale guud. Qofku mar haddii uu yahay cayaartooy uu kusoo naadiye kusoo cayaaro, kow wuxuu baranaa xirfadaha ugu muhiimsan ee ah team work wax la yidhahdo, oo ah isboortigu waa ogyihiin qof keligiis maaragtay guul ma keeni karo. Guushu waxay ku jirtaa dhammaan naadiga oo wada shaqeeya, waqtiga ilaaliya, is ixtiraama, disciplinkana maaragtay ilaaliya. Marka taas waa waxyaalaha skillska looga baahan yahay meel walba, ha noqoto shaqo, ha noqoto ganacsi, ha noqoto bulshada naftirkeeda si aad ugu dhex jirto. Sidoo kale waxay keentaa isku xir bulsho iyo muxuu ahaa networking wax loo yaqaan oo runtii iyadana ahmiyad gaara leh. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan cid allaale ciddii kaalinta ka geysatay inaan maanta heerkan soo gaarno. Dhammaanna wasaaradoo dhan iyo shaqaalaheedii iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo ugu horeeyaan, runtii waxaan uga mahad celinayaa in maanta laga dhabeeyey ujeeddadii ahayd in lasoo nooleeyo naadiga. Soo nooleynta keliya waxaa kaloo iyadana ku hoos jirta, sida wasiir Islaaw u sheegay, dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Kheyre, waxaa ka go-an in bulshada loo dhowaado waxna loo qabto. Sida ugu habboon ee bulsho loogu dhowaan karana ay tahay in ay cayaaruhu yihiin arrimaha ugu muhiimsan. Labo, sidoo kale dhallinyarada iyo isboortiga waxay keenaysaa in dhallinyaradeena ay ka fogaadaan waxyaalaha anshax xumada keenaya, oo ha noqdaano in ay ku biiraan kooxaha argagixisada, ha noqdaano inay aysan noqonin kuwo bulshadooda u adeega. Marka isboortiga wuxuu kaloo leeyahay calaamado kaloo lagu yaqaano oo waagii caarihii gobollada iyo naadiyada in bulshadu isu gargaari jirtay. Qof isboortina wuxuu aada ugu wanaagsan yahay arrimaha gargaarka iyo bulshada.
Dib u howlgelinta kooxda kubadda cagta ee qaranka ah ayaa waxay imaanaysaa iyadoo Madbacadda Qaranka ah ay weli aan dib loo howlgelin, burbur xoogganna uu ka muuqdo. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.